الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، موضوع اللي igu yeedhay nabiga khasaa'istiisa iyo waxyaalaha nabiga Ilaahay uu ku khaas yeelay aad ayay u fara badan yihiin. Waxaan filayaa xataa inaanan kitaabo badan ayaaba laga qoray, oo Imaamu Suyuudi kitaabkiisa la dhaho Khasaa'is Ulkubraa ayaa ka mid ah. Waa marka maxal muxaadaro iyo 20 daqiiqo wax lagu soo koobi karaa ma aha, laakiinse waxaa weeyaan xoogaa yaroo tusaale yar ah ayaan ka soo qaadan doonaa nabiga waxyaalaha Ilaahay uu ku khasisay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci: wakallad cuquulu lkhalqi can fahmi sha'nihi wa afxama macnaa lafdihi kulla muddaci. Wuxuu leeyahay: kallad cuquululkhalqi, khalqiga cuquushooda waxaa noojiyey oo daaliyey oy ku noogeen oo ku daaleen, can fahmi sha'nihi, nabiga sha'nigiisa inay fahmaan. Wa afxama, waxaa afguriyey, macnaa lafdihi, lafdigiisa inay fahmaan wuxuu afguriyey, kulla muddacin, mid kasta oo wax sheeganaya. Marka nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi waxaaba ugu filan fadli iyo wanaag oo dhan inuu yahay khayru khalqillaah, Ilaahay intuu abuuray axadkii ugu khayr badnaa. Nabiga khawaa'istiisa salawaatu rabbi wa salaamuhu caleyh, waxyaalaha ilahi uu ku khasisay waxaa ka mid ah: tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbah. Nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi indhihiisa ayaa seexanayay, laakiinse nabiga qalbigiisa ma uuna seexan jirin. Taasna waxay ku tusaysaa waxyiga ayaa waxaaba ku jiro qayb la dhaho asagoo nabiga macnaha waxaa weeyaan hurdo oo jiifo waxyi loogu talagalay ayaaba jiro. Marka waxyiga nabiga asagoo soo jeedana wuu ku soo degaa, asagoo hurdana wuu ku soo degaa. Saa daraaddeed nabiga tanaamu caynaahu, nabiga indhihiisa way seexan jireen, walaa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigiisa ma uu seexan jirin, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Xadiid laga warinhayo Ummuna Caaisha ayaa waxay leedahay: nabiga ayaa habeenkii oo dhan ayuu tukanayey salaatuleylkii. Nabiga suu u tukanaya salaatuleylkii ayaa Caaisha waxay u malaysay inuusan witrinin oo witrigii inuusan tukanin. Sababte ruuxa hadduu salaatuleyl ama tahajud u istaago, hadduusan witriga macnaa uusan tukanin cishaha ka bacdi, hadduusan tukanin, waxaa la rabaa inuu salaadiisa uu ku soo gebagabeeyo witri tiri isdheer. Marka Caaisha waxay tidhi: tanaamu yaa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam qabla an tuutir? Nabiga Ilaahay oo ma seexanaysaa adiga oo aanan witrinin? Nabiga muxuu ku jawaabay: yaa Caaisha, tanaamu caynaya walaa yanaamu qalbii. Caaishay, qalbigayga ma seexdee, waxaa seexdo indhahayga wey. Nabiga indhahun buu isku qabanayaa, laakiin qalbigiisa waa soo jeedaa weeyaan. Sidaa daraaddeed muxadisiinta markay ka hadlahayaan axaadiiska, xadiidkan iyo xadiidkii nabiga iyo asxaabtiisa oo musaafiriin ah oo socod ku jiro, sida habeenkii loo guurayey.
Ayaa nabiga wuxuu yidhi, bal xoogaa meeshan aan degno, mar ay salaaddii subaxna ay xoogaa ay soo yara hadhowdahay oo gelinkii dambe. Nabiga wuxuu yidhi, yaa salaada noo waardeynhayo oo na toosinayo? Deed markii la daalan yahay waa la daadanayaa, soo ma ah? Mu'adinkii nabiga Bilaal ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa idin waardeynhayo, salaada subax anaa ilaalinayo. Waxaa la yidhi ratigiisa ayuu saa ugu tiirsadayoo wuxuu macnaha u jeestay meeshii waaga ka soo baryahayay. Hurdaa la tagtay, waa iska seexday. Asxaabtii iyo nabiga waxay ku tooseen qoraxdii kulaylkeedii bay ku tooseen. Marka maadaama nabiga la yidhi, uu nabiga uu leeyahay, yaa Caaisha, tanaamu caynaya walaa yanaamu qalbii, muxuu nabiga salaada subax asxaabta ugu toosin waayey? Muxadisiinta waxay dhahaan, hadde waaga berigiisiiyo macnaha salaada subax indhaha ayaa lagu arkaaya, qalbiga lagama arko. Nabiga indhaha wuu ka seexday, laakiin qalbigiisa wuu soo jeeda weeye. Mideeda kale, nabiga waa shaaric weeye, nabiga waa jideeye. Halkan waxaaba ka soo baxayba xugun dhan oo macnaha waayahay ka mid ah axkaamta islaamka, oo nabiga muxuu yidhi salawaatu rabbi, macnaha waxaa weeyaan nabiga halka maadaama la seexday, waa meeshay kitaabaha fiqhiga dhihi jireen, kitaabka Safiinaha oo kale, acdaaru salaati ithnaan, annawmu wanisyaan, hurdo iyo hilmaan. Ruuxa haddii uu hurdo la tagto wakhtiga oon la gaarin hadduu seexdo weeye, laakiin wakhtiga oo gaaray hadduu seexdo salaadda waa laga rabaa. Wakhtiga oonan gaarin hadduu seexdo, hurdo la tagto, salaadda cudurdaar bay leedahay. Hadduu hilmaamane sidoo kale wey. Marka xukunkaas baaba meesha ka soo baxay oo nabiga iyo asxaabta hurdaa la tagtay. Waxyaalaha nabiga Ilaahay uu ku khasisay waxaa ka mid eh tacrifu dawaab. Nabiga xayawaanka ayaa garan jiray salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiid laga wariyey ayaa nabiga wuxuu leeyahay, innahu laysa min shayin, shay ma jiro, bayna asamaa'i waalard, arlada iyo samada u dhaxeeyo, wax samada iyo arlada dhexdooda jooga ma jiro, ilaa yaclamu annii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu jiro wuxuu og yahay inaan Ilaahay rasuulkiisa ahay wey. Xataa xayawaanka waxay ogaayeen inuu nabiga rasuulka Ilaahay uu soo diray inuu yahay wey. Ilaa nabiga wuxuu yidhi, ilaa casaanii aljin alinsu waaljin, laakiinse waxa ay caasiyey buu yidhi insi iyo jin, laakiin inta kale oo adduunka joogto way u rumaysan yihiin ayuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cabdullaahi ibnu Jacfar, asxaabiga la dhaho, radia allaahu canh, ayaa wuxuu leeyahay, dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam yowman, nabiga maalin wuxuu soo galay xaa'idan oo min xiidaani alansaar, meel aseenda ah oo ay leeyihiin ree Ansaar ayuu nabiga soo galay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Fa idaa jamalun qad ataah, isla markii nabiga uu soo galay aseendadii, nabiga waxaaba soo dul istaagay awr rati, neefa geel ah ayaa oo rati ah ayaa weliba ayaa nabiga soo dul istaagay. Qad ataah fajarjar, ratigii waa guuxay, waa ololay. Wadarifad caynaahu, labadiisi hindhoodne ilmo ayaa ka soo daadatay wey, ratigii wey. Wa fii riwaayatin, falamaa ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalam xanna, ratigii waa ololay, wadarifad caynaah, labadiisi hindhood ayaa ilmo ayaa ka soo daatay wey. Famasaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu masaxay suraatahu, kuruskii ratiga ayuu nabiga masaxay weeye. Nabiga kuruska Ayuu ratigii ka masaxay iyo wadifraahu, iyo macnaha waxaa weeyaan tawaadda difraa, macnaha waxaa meesha tawaadda weeyaan oo ratiga markii uu qooqan yahay uu ka dhidido. Nabiga ratigii wuxuu ka masaxay tawaadda iyo kuruska ayuu saa oga masaxay wey. Fa sakana, ratigii waa xasilay, oohintii buu joojiyey. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Man saaxibu haada aljamal?" War ratigan yaa leh? Fa jaa'a fatan min alansaar, waxaa u yimid wiil ka mid ah reer Ansaar. Faqaala: "Huwa lii yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam." Wiilkii wuxuu yidhi: "Anigaa ritiga iskale," ayuu yidhi. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: "Amaa tattaqi allaah, war Ilaahay miyaadan ooga baqaynin, fii haadihi albahiima, xoolahan mayeedhada ah, allatii mallakakaha allaahu bihaa, oo Ilaahay uu macnaha uu ku milki siiyey? War neefkan xoolaha Ilaahay uu milki kaaga dhigay miyaadan Ilaahay ooga cabsanayn? Innahu shakaa ilaya, wuxuu ii sheeganayaa annaka, wuxuu yidhi, wuxuu ii sheeganayaa inaad gaajo ku dishay oo aad dhibayso. Marka xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa nabiga inay xoolaha inay nabiga ay garan jireen oo nabiga ay macnaha ay yaqaaneen inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay. Annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yaraa min khalfihi, nabiga gadaashiisa ayuu wax ka arki jiray wey. Kaana min khalfihi yara annaasa, falkhalfu ladayhi kaannahu tilqaa'u. Imaam Albusri, Imaamu Nabhani ayaa wuxuu leeyahay: kaana min khalfihi, nabiga asaga gadaashiisa ayuu yara naasa, dadka ka arki jiray. Nabiga xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe nabiga macnaha waxaa weeyaan waxay isku mid ayay ahaayeenoo wax uu ka arki jiray wey. Maxaa yeelay Abu Hurayra wuxuu warinayaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: "Hal tarawna qiblatii haahunaa? Fawallaahi maa yakhfaa calaya khushuucakum walaa rukuucakum, innii la araakum min waraa'i dahrii." Wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa aniga inay qibladayda ee meeshan waxa ka arkahaya inay tahay horay un keliya? Qiblatii haahuna, inaan aniga xaggaa keliya wax ka arkahayo miyaad u malaynaysaa? Fawallaahi maa yakhfaa calaya, igama qarsoono, khushuucakum, idinka macnaha khushuucdiinna, walaa rukuucakum, rukuucdiinna, innii la araakum min waraa'i dahrii, aniga gadaal ayaan idinka arkaa," buu yidhi. Maxay nabiga ducadiisa maxay ahayd? Allaahuma jcal, allaahuma jcal can yamiinii nuura wa can shimaalii nuura wa imaamii nuura wa khalfii nuura wa fawqii nuura wa taxtii nuura wajcal lii nuura. Nabiga wuxuu yidhi: Ilaahayow, afar lixda jihaba Ilaahayow, horay iyo gadaal, midig iyo bidix, kor iyo hoos, waa lix jiho. Ilaahayow, dhammaantoodba Ilaahow nuur iga yeel, anigoo dhanna nuur iga yeel. Saa daraaddeed nabiga waxaa weeyaan deeda kale waxay leeyihiin muxadisiinta, waxay leeyihiin nabiga afar jeer baa la dhaqay oo Malakul Jibriil uu dhaqay, qalbigiisana xikmo ayaa laga buuxiyey. Saa daraaddeed nabiga wuxuu ahaa muraayad oo kale wey. Nabiga jiha kasta oo laga jiraba nabiga waxbuu arki jiray wey. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laa yatathaa'ab, nabiga ma halaaqoon jiray, ma halaaqoon jirin, nabiga ma hamaansan jirin. Qaala Ibnu Mulaqin wuxuu leeyahay: wa min alfawaa'idi aljaliya, waxaa ka mid ah Annahu calayhi asalaatu wassalaam kaana laa yatathaa'ab, akhrajahu Albukhaari fii taariikhih. Wuxuu leeyahay nabiga khawaa'istiisa waxaa ka mida nabiga inuusan halaaqoon jirin. Hamaansi, hamaansi xagee ka imaadaa? Ruuxa hadduu hamaansado ah dhaho, maxaa ruuxa ku dhacay horta? Ruuxa wa caajis iyo wahsi iyo macnaha waxbaa ruuxa fuulay, soo ma aha? Hadda nabiga caajis iyo wahsi iyo shaydaan iyo macnaha nabiga waxaasoo dhan Ilaahay baa ka dulqaaday wey. Nabiga wuxuu leeyay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi: altathaa'ubu min ashaydaan, faidaa tathaa'aba axadukum falyaruddahu. Shaydaan ayuu ka ahaaday halaaqoodka. Axadkiin markuu damca inuu halaaqoodo ha isku celiyo, hamaansiga ha isku reebo, mastadaaca intuu awoodo. Waa hadduu awoodi kale. Hadduu marka uu awoodi waayo, markaas waxaa weeyaan wuuna hamaansoonayaa, gacanta bidixda dhabarkeedane gacanta ayuu afka ayuu saarayaa wey, saasuu u saarayaa wey. Afka inuu kala qaado ruuxa lama rabo. Mase fa ina axadukum idaa qaala haa, ruuxa markuu dhaho af kala qaado, dad baa ku dara, soo maaha? Qaar baa xataa dhaa xataa oo ku daro, soo maaha? Waxaa marka ciyaaro wey. Ruuxa waxaa la rabaa waxaan shaydaan baa yaa kuu keenay, saa daraaddeed isku celi. Haddaa isku celin weyda, soo ma aha? Oo isku celin weydo, fa ina axadukum idaa qaala haa daxika shaydaanu, shaydaankii baa ku qoslahaya wey. Weliba waxaa lihi markuu afka kala qaado shaydaankii baa dalaq odhanaya oo dhex gelaya wey, wuuna ku qoslahayaa wey. Saa daraaddeed nabiga ma uusan halaaqoon jirin, khawaa'istiisa ayay ka mid tahay wey. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laa yaxtalim, nabiga ixtilaam kuma dhici jirin wey. Ixtilaamka waxaa weeye ruuxa markuu seexdo inay shahwada ka imaato wey, oo shaydaan uu ku ciyaaro. Nabiga weligii shaydaan kuma ciyaaran wey. Akhraja Dabaraaniy, Imaamu Dabaraani wuxuu soo saarayaa min ariiqi Cikrama Ibni Cabbaas can Ibni Cabbaas radia allaahu canhu qaal: ma xtalama nabiyun qad, inama alixtilaamu min ashaytaan. Nabiga wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas ayaa waxaa ka soo rarayo Cikrama, xadiidkana waxaa soo saarahayo Imaamu Dabaraani. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: ma xtalama nabiyun qad, inama alixtilaamu min ashaytaan. Ixtilaam shaydaan ayuu ka yimid weeye. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alru'ya alsaalixa min Allah waalxulumu min ashaytaan. Ru'yada wanaagsan, riyada fiican waxay ka ahaatay macnaha waxaa weye macnaha waxa Ilaahay xaggiis, ruyada xunna waxay ka ahaatay shaydaan wey. Saa daraaddeed nabiga shaydaan kuma ciyaari jir. Marka nabiga waxuu khawaa'istiisa waxaa ka mid ahaa inuusan ixtilaami jirin wey. Annahu sala allahu calayhi wasalam wulida maqtuunan, nabiga asagoo gudan ayaa la dhalay wey. Khawaa'istiisa ayay ka mid tahay wey. Khawaa'istiisa waxaa ka mida nabiga asagoo gudan in la dhalay wey, oo nabiga wuxuu leeyahay: wulidtu maqtuunan walam yara axadun saw'atii. Anigoo gudan baa lay dhalay, weligay axad muusan arkin cawradayda wey. Xataa ummuna Caaisha waxay leedahay: weligay nabiga cawradiisa ma arkin bay tiri, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah khawaa'ista nabiga annahu laa dilla lah, nabiga hoos ma lahayn, nabiga hoos ma lahayn weeyaan. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu dillun wahal ansha'a dilaala diyaa'u. Soo ma dhihin Imaamu Nabhaani? Nabiga wuxuu ahaa nuur ayuu nabiga ahaa weeyaan. Wahal ansha'a dilaala addiyaa'u, macnaha waxaa weeyaan hadde macnaha waxaa weeyaan nuur hoos miyuu leeyahay? Hoos miyuu dhaliyaa? Hadda nalkan haddii meesha lagu qabto ma hoos baa ka imaanaya? Nabiga saas waa ka darnaa wey. Marka nabiga hoos ma lahayn wey. Nabiga khawaa'ista waxaa ka mid eh ana alarda tablacu maa kharaja maa yakhruju minhu.
Nabiga wixii ka soo baxo, nabiga markuu raashin cuno, innagoo kale sooma ahayn, haddii dhankaa laga fiiriyo xagga cunitaanka iyo waxyaalahaas, xagga in la dhalay iyo xagga inuu dhalay iyo innahu basharun laakiin laysa kalbashar. Waxaa weeyaan nabiga maca daalika weligiis wuxuu cunay asaga oo dhigay lama arkin, bale macnaha arlada ayaa laqi jirtay wey, arlada ayaa laqi jirtay wey. Waxaan ku soo gabagabaynahayaa nabiga khawaa'istiisa waxaa ka mid ahaa kaana adwala alqowm, nabiga wuxuu ahaa dadka midka ugu dheer ayuu ahaa haddii dhinac laga fiiriyo. Haddii dhinac laga fiiriyana wuxuu ahaa dadka ruuxa ugu dhexdhexeeya ayuu ahaa xagga joogga. Nabiga waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ku khasisa weeye. Waxay macnaha axaadiista leedahay nabiga laba ruux oo dheer dheer hadday garbaha ka galaan nabigaa ka dheeraan jiray, hadday kala tagaanne nabiga waxaa laleeyahay wakaas xoogaa ma dheero oo waa yaraha dhexdhexaad wey. Haddii uu dad mujtamac dhex fadhiistan nabiga waxaa la arki jiray madaxiisa ayaa la arki jiray wey. Waxyaalaha Ilaahay uu ku khasisay ayay ka mid tahay. Marka waxyaalaha Ilaahay uu ku khasisay wax la soo koobi kara ma aha. Wixii yarka aan ku soo qortay waraaqada ayaaba iska dhammaatay, iyadoonan aan macnaha waxaa weeyaan aan waktigii aan kow iyo laba uusan joogin. Marka wax yar oo waa tusaale yar weeye. Nabiga tusaale yar unbaa laga soo qaadanaya. Tusaalahaas ayaa waxaa la rabaa inuu iimaankeenna uu ku siyaado, nabiga tacdiimkiisa iyo ixtiraamkiisane aan ku helno wey. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.